Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka raadiyaha ee telefishinka City. Qodobada ugu doorkaran waxaa ka mid noqon doona guddigii Jubbaland u xilsaartay abaaraha oo soo bandhigay warbixin hordhac ah, xildhibaankii shilka u geeriyooday oo aas qaran lagu sameeyey Puntland, shacabka deegaan hoostaga Buuhoodle oo biila-aan baahsan soo food saartay, shacab ku dhibaataysan dowladka Xudur oo gargaar raashin ah la gaarsiiyey, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka caawa ugu doorkaraan ee diyaar garoowa. Guddiga u xilsaartay Jubbaland ayaa abaaraha warbixin hordhaca ka soo saaray. Guddiga gurmadka Jubbaland u xilsaartay abaaraha iyo dowlad goboleedka ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixintii ugu horeysay ee deegaanada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Kulankani magaalada Kismaayo oo ay ku yeesheen guddiga ayaa waxa ay uga gol lahaayeen sidii looga hortegi lahaa xaaladaha ka taagan gobolada Jubbada Dhexe iyo Gado. Kulanka kadib waxaa warbaahinta ugu warbixiyey guddoomiyaha gurmadka abaaraha Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish.
Biyo la'aanta iyo raashin la'aanta iyo abaarta, dad iyo duunyaba wixii ay u baahnaayeen ay laayihiin. Sidaa darteed waxaan la wadaagayaa maanta saxaafadda, guddiga wuxuu tan iyo shalay ka shaqaynayey daraasaad la xiriira dhibaatada iyo meelaha ay u badan tahay. Estimateska dadka maanta aada dhibaatadu u samaysay ee ka kooban saddexdaa gobol, dadkaas inuu gaarayo ilaa 1.5 milyan, dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo duunye ahaanba inay si toosa abaartu ay u saamaysay. Waxaa falaqeyn ka bacdi guddigu go-aan ku gaaray qodobada soo socda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, hay-adaha gargaarka ee gaar ahaan arrimaha humanitarianka ka shaqeeya, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey. Abiilkaas guddigu wuxuu u jeedinayaa intaas in ay ummaddaa wixii loo kari karo in si deg dega loola soo gaaro. Maanta xaaladda ay ku jiraan waa ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. Meelaha siday u kala daran yihiin haddaan ka soo qaado gobolka Gedo, abaartu waxay aada u samaysay degmada Garbaharey, degmada Baardheere iyo degmada Ceelwa. Marka degmo la leeyahay, marka deegaanku waa ballaaran yahay, intaasoo tuulo, 50 tuulo, 70 tuulo, 60 tuulo ay ka kooban yihiin. Bilxaqiiqa waxaa ka jira abaar. Abaarna waa tii Ilaahay laga baryi jiray, col iyo abaar baa laga ducaysan jiray, labadaba waa haya. Degmooyinka gobolka ugu daran ee Jubbada Dhexe ee deegaanada degmooyinkaasi hoos yimaadaan, degmooyinku waxa weeye Salagle iyo Bu'aale, halkaasoo ay runtii iyaguna warahii qalaleen. Guddigu wuxuu kaloo xaqiijiyey degmooyinka gobolka Jubbada Hoose inay dhibaatadu iyadana abaartu samaysay, sida deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo.
Jubbaland ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ee xilligaani ka taagan tahay abaaraha ay dad fara badanna ku barakaceen. Waxaa dadaalo xooggan lagu bixinayaa sidii ay ugu bixi lahaayeen xaaladaha dhibaataysan ee wajahayaan. Zakariya Cusmaan Cabdi, raadiyaha telefishinka City, Jowhar. Xildhibaankii shilka ku geeriyooday ayaa aas qaran loogu sameeyey Puntland, si warbixintan uu ku eegayo Abuukar Yare.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada, isimo, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, shacab iyo mas'uuliyiin kale ayaa magaalada Badhan kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyay Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dahar oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo shalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada u dhaxaysa Badhan iyo Ceel Daahir. Gudoomiyaha ayaa salaatul jinaasada iyo aaska kadib u duceeyay marxuumka oo ahaa mudane dalka iyo dadka u soo shaqeeyay muddo dheerna ka mid ahaa howlwadeenada golaha wakiilada dowladda Puntland, haddana ahaa xildhibaan iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada dowladda Puntland.
Shacabweynaha reer Puntland, khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumku. Sidoo kale Waxaan ka tacsideynayaa geeridii ku timi shalay eedo Raxmo Ciise Ramaadi oo shalay ku geeriyootay Badhan, xalayna lagu aasay magaalada Badhan. Eedo Raxmo waxay ahayd xildhibaanka hooyadii. Xildhibaanku shalay wuxuu u soo safray si uu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii. Ma soo gaadhin, Ilaahay kuma simin. Intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii Alle u timi oo saacaddiisaa waxay ku ekayd midigale inaanu soo dhaafin. Ilaahay u naxariisto. Anna waxaan ka nimi magaalada Garoowe. Dhammaan intii ilaa xalay nala soo hadlaysay oo isna ugu horeeyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isna yidhi tacsi iga gaadhsii fariinaqaan weeye, iyo in kale oo badan oo aanan magacyadooda halkan ka tirin karin, iyagana dhammaantood tacsidaasaanu ka sidnaa. Walaalayaal, dhammaanteen wada dhimanaynaa, halkana ayna huran. Tacsidii tacsidan igu xigtay ee aan halkan imi waxay ahayd geeridii Allah yarxamu Garaad Cabdilaahi Ciid. Saasaynu inaguna u wada soconnaa dhammaanteen. Intayna halkan joogta aan iswada cafino, marxuumkana aan u ducayno, Ilaahay isagana meel wanaagsan ha geeyo, qisadii isagiina ha la cafiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Qoyskii iyo eheladii uu ka tegey ha ku samraan. Geeri xanuun kulul bay ahayd hooyadii iyo isaga oo labadiiba israacay oo saacado yar una ay u dhexaysay aaskooda, laakiin Ilaahay baa qadiray. Qadarta Rabbina qofkii ku samra ayaa khayr badan hela. Iyagana waxaanu aan faraynaa oo aan leenahay ku samra walaalayaal, Ilaahay baa caynkaa qadiray. Marxuumkuna meel wanaagsan buu tegi doonaa insha Allah billahi kariim.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Shacabka deegaan hoostaga Buuhoodle ayaa soo food saartay biyo la'aan, sida warbixintan uu ku eegayso Sagal Siman.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Gololey ee gobolka Togdheer ee maamulka Puntland ayaa waxaa soo food saaray xaalad biyo la'aan ah kadib markii meelo badan ay ka mid tahay Soomaaliya ku dhufteen abaaro dadka qaarkiis ay u geeriyoodeen. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah oo ay ka mid yihiin biyo la'aan baahsan, waxaana ay baaq u direen dhammaan dowladaha Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo hay'adaha bixiya gargaarka inay la soo gaaraan gargaar wax looga qabanayo xaaladda halkaasi ka jirta.
Tuulo yar baanu nahay oo la yidhaaha Galooley. Haddii aanu nahay, waa degmo dad fara badani ku nool yahay. Dadkaasi waa dad abaaraysan, waa dadkii markii horena xooluhu dhaafeene meesha lagu ururiyey, haddana raxmaddii Ilaahay ee u di'i jirtay ayna dhowr sannadood iminka helin. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, hadday tahay maamulada gobollada, hadday tahay haayadaha, hadday tahay wixii danaynaya ee muslimba ah, islaamba ee wax danaynaya, wax baxsanaya. Baad iyo biyaba magaaladani aad iyo aad bay ugu jilicsan tahay. Waxaanu idin leenahay wixiina danaynayaa waanu idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan abaartaa tii hore noo raacday ee biyola'aanta iyo abaaraha roob la'aanta ah iyo baadxumada. Dee xoolihiina naga xumaadeen, markii hore naga baxeen, haddana aanan gacantaba ku hayn inay naga maqan yihiin wixii joogayna. Waxaanu codsanaynaa wixiina danaynaya muslina ee islaama ee haayada ee maxaanku idhaahaayey meel kastaba wax ka bixiya inayna daneeyaan.
Bulshada reer Galooley oo ka cabanayna abaaraha jira iyo biyola'aanta jirta iyo baadla'aanta jirta yaanu ka cabanaynaa caalamka islaamka, hay'adaha deeqaha bixiya, maamulada wixii waxtar bixiya yaanu cabashadaa u gudbinaynaa. Dadkaas oo maato ah, wax walba leh, oo biyola'aan ugu daran tahay oo baadla'aan ugu daran tahay.
Waxa weeye wakhti xun baa lagu jiraa, wakhti adag baa lagu jiraa. Dadka halkan degan ugu yaraan 570 ruux oo qoys weeye. Qoyska ugu yar sideed caruur ayaa ka soo dareerta oo wada cagacada, 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir baa. Biyuhu cidhiidhi bay nagu yihiin, baadnama soo galo. Xagga caafimaadka ma haysano, caafimaad ma haysano, in yaroo MCH halkaa nooga timaada mooyaane. Marka xagga waxbarashadu waa kadaalig, iskuullada hadday tahay, haddii ay tahay malcaamadaha, intaba waxaanu doonaynaa inaad wax nagala qabataan.
Galooley waxaan aad uga cabanaynaa biyo la'aan. Halkan hadalka waxaan u soo jeedinaynaa ama hadafkaygu ujeeddadiisu ay daaran tahay hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba waxaan si cad uga codsanaynaa in ay hoos noo eegaan oo maxay ahayday baahiyaha halkan jirtay ugu horraysa biyuhu ay naga soo caawiyaan.
Soomaaliya.
Ayaa xilligan wajahaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaro saameeyay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan meelo ka mid ah maamulada dalka. Inkastoo hadda ay ugu daran tahay deegaanada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed deegaano qaar ah, Hirshabeelle sidaasi oo kale, iyo Galmudug oo dadka qaarkiis ay u barakaceen Itoobiya. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.
Shacab ku dhibaataysan duleedka Xudur ayaa la gaarsiiyey raashiin, sir warbixintan uu ku eegayo Cumar Guux.
Iyadoo weli ay taagan tahay saameyntii ka dhalatay abaaraha ku dhuftay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka sida maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa waxaa isa soo taraya xaabinaadaha kala duwan ee ay bixinayaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada qaarkood. Maamulka Koonfur Galbeed waa meelaha hadda ay ka jirto abaaraha, dad fara badanna ay ku barakacayaan. Waxaa maanta deeq raashiina la gaarsiiyey dad ku sugan duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo iyagana qayb ka ahaa dadka abaaraha oga barakacaya meelaha ay ku dhufteen. Qaar ka mid ah dadkan shacabka ah ee raashinka maanta loo qeybiyey ayaa sheegay inay dhibaatooyin fara badan ku qabeen inta aysan deeqdan raashin soo gaarin meelaha hadda ay ku sugan yihiin.
Huday kulmi, alxamdulilaahi, raashinkii usunba dawladii haninka dhiibtan haysane geeka galantaano ka jira wayna sii, sokorana na sii, bariisana na sii, misgena na sii, walna noo dhaafi yan jarna bacdigaya waayelkay handhoolow.
Ibdirha aliyo ali are ilaahi ilkamaade raashinkii un ilam hadle an baahlayli way lisii, geekale lisii. Ilaahi ilkamahadiye sokor way lisii, misgi way lisii, ilaahi ilkamaade bariis way lisii, geeka way li dherjii yeeda bacdaje madilah ku gudube una masaakiwa alla hidhooli aha lanka kiila hadalaw hidhooluw. Ilaahi ilkamaade lama dameeroda qobi, lamadii dameerod oo dhamide. Ilaahi ilkamaade wal biyoogi lahadaw ku aroordhodoo waaysanle.
Siyeedinag i awsho yan. Siyeedinag i awsho yani anna mahadasin ku hayna. Haashingalana si gabalko ka gaajo isnaayni meel una gordaana kiina maana malahu dura gordaana. Haddaba haashingalana ninshaani mahadasin ku hayna. Yaahe mahadle shurule walka guurana muqobna, wal dhaansadaana muqobna, duudka ku bogni dhaanga fadaana, wal horo noo fadaana. Haashinka haaniisin haddana siidanga may deeganka gudaasana ma iyaalka sin aamayaanga lana.
Walaal jara may fadaane, alhamdulillah, in shebada horte Ilaahay maadlaana lama heeri aha. Iyaalka Ilaahay indhoora 18, 15 aniga Ilaahay isii, alhamdulillah, inshaa saasata iyaalka adib argahase gaajiyoonay ya hafaadi i arda humi hafaadi. Alhamdulillah, eritaka guurahan wal maqobna, wal unqobna male. Alhamdulillah, eritaku marubni. Alhamdulillah, inshaa bini'aadin hoob wal qobna uni wal anka qobna may fadaane walka guurna, wal dhaansan, walka aradban hungure mahaysan gornyoa gurdaana eritaano ka jeysada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii raashinka gaarsiiyey dadkan oo ka hadlay ayaa sheegay inay u baahan yihiin in raashin kale lala soo gaaro, maadaama weli xaaladda abaareed ay taagan tahay.
10 kilomitir jarta degan yaway geekan ka talagalnay in raashimo oo macawnahay oo dad oo muxsiniin hasas dagaysan dhibaatooyinka inta ku jari madiyo fiiriyan kumadata Maama Muniir Foundation kumadata iyo dad kale Salaad Jeeri iyo lang oo usuuna dadka oo macawnooyinka biyay Salaad Jeeri le reer Baydhabo leen gordow raashimidio seenan dabayaaqadiyo, maadaama horeyn waa liimbi dabayaaqadii in geek wayba aan ka talagalnay aniguna siina nimankaas eylidee ilaa 120 goos oo inta ka baahnaya ka dandareysana iniyo lasii yaleenka talagali. Raashinkii sheegni raashinkiyaan hatiya insha Allah mardhow yaa la wareegi doonan yaa la qiibi kan isan araasango waan mahadnaqaana dadka oo maanaa ha biisay raashinka halabahi aan mahadnaqaana siyo maanaa dadka dhibaatooyinka lahanku danqaden waana iyada maanaa aan ka mahadsantiin mar lamaadii mar sidaad dhibaatooyinkiisa hanti kuraa ku danqantan sidii aan teeganyin ani wal alla walaagi karaankin hatana mar lamaadii mar saddexaad aan ka talagalan.
Rais mahad Ilaahay aan sugnaatay, aan mahad nagaane ganacsatadii Iyo qurbo joogtii oo maanarday meel rais dalabkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jawaabin raashinkii kukooy dabayaaqadiitis Maama Muniira Foundation raashin maanarday oo kukooy iyo maanarday ganacsade Salaad Jeeri oo usuuna dadka ankoreeyo baaqa ku jawaabi hay. Runtii dadkan maanarday raashin oo qiibtii hore oo raashinkii yoo sheeneen walaa qayb hore ee ku galeen ya maanarday raashinkaas lamadaas raashin raashinkii ku heri ya wali in sheegnay dadkan oo eylada 120 goys, 120kaasi goysna wali rajeynay ani maanarday baahadii oo muwada daboolo korto, laakiin wala ku bilaawma doonaan. Wali maanarday iyad maanarday oo maanarday oo marlamaad iyo marsaddahaad raane dadka muxsiniinta ee arago haytan dadkan reedkayna fadhi eyluwaay wali maanarday oo wacyigelin badan lakasuubi hata raashinkan wali ku horreeyey 85 goys oo maanarday oo ICF yeena maanarday meel raas raashin siidi wali buaha wali maanarday haka daro hayna xaafado wali hayana dad sagaaralay dugsadaay haayeen wali siinay deegaanka la sii wacyigelin dheera ka suubini wali noo ogolaadana ani maalan un ansheegna maalankaasi maanaa dugsan fadheeda dad oo maanarday diintu walku baradaan la qabaan deegaanka walaa qaba baaha haddii deegaanka qaboona baahada la qabaan iyo nayta iyo dhirigdi lamadaba la qabaan oo deegaanka ku tirsanaadaan yoona maanarday dad oo degan ini noo ogolaadan iidanka mahadsanyiin. Wali rajeene maanarday ini maanarday meel rays ciyaalsho walan baradan waxbarasho aasaasiya ingiliina marka hore dugsi ka bilaawni marka lamaadna wali rajeene haddii ilaahay yar wali maanarday oo suubiyaane in waxbarasho oo meel rays diin iyo maadi lamadaba sidii oo maanarday un inka garab surima fadni.
Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo iyo xarunta maamulka Jubbaland, sida warbixintan ay kusoo koobayso Sagal Siman.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana loo sameeyey soo dhoweyn diiran. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u mahadceliyey dhammaan mas'uuliyiintii kusoo dhaweysay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanaya. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka laiska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyo-la-aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini aadamnimada ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo la-aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo, intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo la-aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay si aan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan, Geda iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, deegaanada lala xiriiro, qofkii maanta hal booyada dhaamiyo ummad badan buu wax u tarayaa, booyadana ma lacag badno. Aad iyo aad baa marka arrintaasu yaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in laisu gurmado.
Sagal Siman, Raadi ah iyo Telefishinka City, Jowhar.
Mahadsanid Sagal. Waa eginta warkii raadiyaha ee telefishinka City. Warka Cumaraa soo saaray, Zaga ee la socodsiinayay. Kaamirada iyo farsamada waa isla Guux. Intaan ku kulmi doono kankiis xiga, nabadgelyo.